Alla naxariistii janna ka waraabiya, waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada London ee waddanka UK ku geeriyooday xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ka tirsanayd golaha deegaanka magaaladani Gabiley, taasoo xildhibaanadu ay safar shaqo ku joogtay waddanka UK. Xildhibaanada oo halkaasi safarka ku joogtay ayaa waxaa haleelay xanuunkan dunida aafeeyey ee coronavirus, waxaana xildhibaanada xaaladeeda caafimaad muddooyinkii u dambeeyey lagula tacaalayay cisbitaal ku yaala magaalada London, halkaasi oo ugu dambeyn ay ku geeriyootay habeennimadii xalay ahayd. Haddaba xildhibaanada golaha deegaanka magaaladani Gabiley oo horkacayo duqa degmada, barasaabka gobolka Gabiley, guddoomiyaha baanka dhexe ayaa tacsi tiraanyala u diray eheladii, asxaabtii, qaraabadii ay ka baxday iyo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolkani Gabiley.
Halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa oo runtii nagu ah annaga tacsiya aad iyo aad u murugo leh xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo 10kii habeennimo ee xalay ku geeriyootay magaalada London. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii Firdowse ka waraabiyo oo maalmaha khayr kale ee Ilaahay ka guddoomay ammaanada inuu Ilaahay waxa weeye jannada geeyo. Waxaanu tacsi u diranaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, waanu ka tacsiyadaynaa shacabweynaha reer Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiley iyo qoyskii reer Maax Cilmi, oonu leenahay Ilaahay xildhibaanadda haynaga siiyo samir iyo iimaan jamiila. Xildhibaan Cibaade Maax runtii waxay ka mid ahayd dadka qiimaha leh ee aqoon-yahankee reer Gabiley. Intaana golaha deegaankee Gabiley soo gelin waxay ahayd xildhibaan Cibaadada qurba joog. Ilaa dhowr iyo tobankii sanno u dambeeyey ay dalka Ingiriiska ku noolayd. Iyadoo halkaa ku noolbaa markaa ay timiday doorashadii golayaasha deegaanka 2012kii, waxay go'aansatay inay dadkeedii ku noqoto oo ay u adeegto. Sidaasay isu soo sharaxday oy dadkuna ku doorteen, golaha deegaankana uga soo qayb gashay. Markii ay golaha deegaanka timi, iyadaa dooratay inay noqoto xubin ka mida guddida arrimaha bulshada. Waxyaalahay u dooranaysay waxay ahayd wanaag ay isu og tahay oo ay u dooranaysay inay qaybta arrimaha bulshada dadka masaakiinta iyo danyartaa iyo duruufahooga ay runtii intii doorkeeda ka qaadato. Muddada aanu golaha ku jirnayba qaybta ugu weyn runtii dadkaa jilicdasan iyo kolbii wixii ay la qaban karasabay ayay ka qaban jirtay.
Maax Cilmi oo ku geeriyootay waddanka Ingiriiska, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bil Rabadaan bay dhimatay. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa naxariistiisii in Ilaahay jannada u furo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo golihii deegaanka ee gobolka Gabiley ka tirsanayd iyo shacabka Gabiley iyo dhammaan shacabka Somaliland intii garanaysa, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, iyadana naxariistii jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Runtii Cibaado taariikhdeeda iyo runtii shakhsiyadnimadeeda laguma soo koobi karo intan.
Halkan waxaan tacsi anigoo ku hadlaya magaca baanka Gabiley oo ah mas-uulkii ugu sarreeyey maamulaha, waxaanu tacsi tiraanyalle halkan uga diranaa xildhibaan Cibaado Maax Cilmi, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii ay ka geeriyootay. Iyadana waxaan Ilaahay uga baryanaa in Jannaatul Firdowse ka waraabiyo.
Gaar ahaan bulshada reer Gabiley, bulshadii ay u shaqayn jirtay ee ay arrimaha bulshada uga shaqayn jirtay, muxsiniinta ahayd, waxaan leeyahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo Cibaade Maax Cilmi. Gaar ahaana reer Maax Cilmi waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa Cibaado inuu qabriga u waasiciyo, inuu Jannatu Firdowse geeyo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Cibaado.
Halkan waxaan ka tacsiinayna walaasheen xildhibaan Cibaado Maax Cilmi. Waxaa sidoo kale aan Ilaahay u weydiinayna inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Jannatu Fardowsa. Ka tacsiidanaya qaranka guud ahaan, gaar ahaan ilmo Maxamed Maax. Sidaa laga soo sheekeeyey, Cibaada kolley waxay ahayd qof aad iyo aad u wanaagsan, cibaado badan, caawimo badan, la derisa dadka danyarkaa iyo inta jilicda san leh ayaa aad iyo aad u caawin jirtay.
Shakhsiyad aad u qaali ah oo ahayd lafdhabar u ahayd golahan deegaanka ee Gabiley, maalinteedii bay dhimatay. Maalin wanaagsan oo Rabadaan ay dhimatay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ka tacsiidaynaya guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Shacbi weynaha dadka gobolka Gabiley, golaha deegaanka ee Gabiley, ehelkii iyo qaraabadii xildhibaan Cibaade Maax Cilmi, dhammaantoon waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Golaha iyo reer Gabiley iyo eheladii iyo ummadda reer Somaliland baa Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Qof ehlu cibaado ah, ehlu diina, degan, qiimale, dadka u roon intaba ayay ahayd. Anu shakhsi intaan golaha nimi ayaan isbaranay, intaana waxaa ka arkayay inta qof bini-aadan oo wanaagsan laga arki jiray waxaa.
Qariiban waxaanu isnaqaanay ilaa iyo dhowr iyo toddobaatankii, 71, 72 baanu Cibaado bartay. Imagana xildhibaana baanu wada ahayn. Waxaan aad iyo aad uga taxsadeynayaa ilmo Maxamed Maax oo ay soo wada koreen, Mubaarig iyo dhammaantood fara badane, Cumar, dhammaan ilmo Maxamed Maax ayaan aad iyo aad iyo aad halkan uga taxsadeynayaa, anigoo Cali Maxamed Sheekh Salaamaan.
Taxsiye uga diraynaa Cibaado Maax, xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo ahayd gabadh aad iyo aad, maxaan ku dhahdaa, muddo kar u ah, tii Allana u timi. Waxaan ka taxsiyadaynaynaa, aan u taxsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtay iyo golihii ay ka tagtay ee sida muddakarkaa ay uga tirsanayd.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Gabiley iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo golaha deegaanka een ka mid nahay ka geeriyootay Cibaado Maax Cilmi. Allaha u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo walaasheen Cibaadana, Ilaahay Jannatulfirdowse ha geeyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya le ka diraynaa xildhibaan Cibaadada Maax Cilmi oo run ahaantii ku geeriyootay dalka Ingiriiska. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan qoyska reer Maax Cilmi oo aan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo.
Waxaan ka tacsiyadaynaynaa reer Maax Cilmi, golaha deegaanka, shacbiga Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.